Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Golaha Wadatashiga Qaran oo soo saaray lix qodob iyo wakhtiga cusub ee la dhammaystirayo doorashada Golaha Shacabka. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay ama ay ku asteeysan tahay 25-ka Februari ayaa loo asteeyey in lagu soo gunaanado doorashada Golaha Shacabka, balse maysan dhicin. Haddaba goorma ayaa loo asteeyey? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa gobolka Gedo waxaa ka taagan xasarada siyaasadeed, halkaas sidii doorasho loogu qaban lahaa ayaa laga fikirayaa. Haddaba Farmaajo iyo Rooble yaa u roon reer Gedo? Halkan ayaa daawadayaal warbixin arrintaasi ka hadlaysa idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan la qaatay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay. Muxuu kala hadlay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa dowladda federaalka Soomaaliya kaga qorshe ah ardayda ku xanibay Ukraine? Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doona barnaamijhuraadkeenna. Soo dhowaada, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka, fure gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa soo saaray lix qodob iyo wakhtiga cusub ee la dhammaystirayo doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranka oo xalay kulan ku yeeshay habka fogaan aragga ee Zoom ayaa go'aamiyey in 18 maalin oo dheeraad ah lagu daro xilliga lagu soo gebagabeynayo doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ka dhigan in 15-ka Maarso 2022 ay gaari doonaan doorashooyinka baarlamaanka. Qorshihii hore wuxuu ahaa in maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Febraayo 2022, lasoo afmeero guud ahaan doorashada xubnaha Golaha Shacabka. Ha yeeshee 100 xildhibaan ayaa weli u baahan in lasoo doorto, taas oo waajib ka dhigtay u baahashada waqti dheeraad ah oo cayiman. Kulanka oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale looga hadlay xalweelista arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, taas oo la isla qaatay in Rooble u diro guddi soo qiimeeya xaaladda Garbaharey, kaas oo ka kooban xafiiskiisa iyo guddiyada doorashooyinka. Xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan oo dowlad goboleedyada saameyn weyn ku yeelatay, xiisado amni oo kasoo kordhay deegaan doorashooyinka qaarkood iyo culaysyo ka jiray dhaqaalihii loo qoondeeyey fulinta doorashada iyo qodobo kale ayay u sababeeyeen dib u dhaca ku yimid waqtigii hore ee 25-ka Febraayo 2022 loo qoondeeyey in lagu soo gunaanado doorashooyinka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxda maamulada ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda kasii daraysa ee abaarta dalka ka taagan, waxayna shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqeen in la kordhiyo gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Dhammaan 54-ta xubnood ee aqalka sare ayaa lasoo doortay, halka ay diyaar yihiin 175 xildhibaan oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka, taas oo u dhiganta 71% tirada guud ee xildhibaanada labada aqal ay soo baxeen. 100 xildhibaan oo aqalka hoose ayaa loo baahan yahay in lagu soo doorto 18 maalmood. Iminkana daawadayaal, haddaan eegno gobolka Gedo, waxaa ka taagan xasarada siyaasadeed, halkaasna waxaa la doonayaa in lagu qabto doorashada 16 kursi oo halkaasi taalla. Farmaajo iyo Rooble yaa u roon reer Gedo? Waa su-aasha ugu badan oo isla dhex qaadayaan bulshada. Tan iyo markii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo noqday madaxweynaha Soomaaliya horaantii 2017-kii, gobolka Gedo ayaa ahaa caqabad gobol Jubbaland iyo mid heer federaal, taasoo unugyadeedu yahay xasarad qabiil iyo damaca boob doorasho. Farmaajo wuxuu dadaal xoogan ku bixiyey sidii Gedo uga dhigi lahaa maamul si gooni ah u taagan oo si kumeel gaara uga madax bannaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Taasina waxa ay sababtay in ay gobolkaasi ku habsadaan arrimo bini-aadamnimo oo daran. Gedo waxa ay martigelisay dagaallo siyaasadeed iyo kuwo sokeeye oo Farmaajo abuuray, kuwaas oo sababay geerida iyo dhaawaca dad rayid ah oo aan waxba galabsan.
iyo barakaca kumanaan qoys oo shacab ah. Dagaaladaas waxa ay dhex mareen shakhsiyaad ka soo wada jeeda gobolka Gedo. Waxaa ka dhacay abaar daran, gurmad gaar ah iska daaye, Farmaajo wuxuu hor istaagay hay-ado caalami ah iyo wadamo doonaya in ay gargaar bini-aadanimo gaarsiiyaan shacabka abaaruhu saameeyeen si loo badbaadiyo nafta oonka iyo baahida u dhimanaysa. Wuxuu geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii loo hor istaagi lahaa garab istaag bini-aadamnimo oo Kismaayo uga yimaada Garbaharey, isagoo adeegsanaya saraakiil ku eba oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taas oo keentay in ay sii xumaato xaaladda nololeed ee danyarta. Farmaajo intaas iyo in ka badan oo dhibaato ah ayuu gaarsiiyey gobolka Gedo. Madaxweynihii hore weli iskuma dayin in uu xal u helo xiisadaha iyo xasaradaha uu abuuray ee dadkiisu eedeen, wuxuuna weli u tafaxiidan yahay sii murjinta xaaladda gobolka si uu danihiisa gaarka u fushado. Taas beddelkeeda, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble wuxuu xalka dhibaatooyinka Farmaajo falkiye u tegay Garbaharey. Wuxuu magacaabay guddi dib u heshiisiineed si ay isku cafiyaan walaalaha Farmaajo isku diray ee aan fasiri karin waxa ay isku haystaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu diyaarado gargaar ah ka dejiyey gobolka Gedo si loo garab istaago kumanaanka ruux ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Wuxuu kulamo muuqda iyo kuwo qarsoonba la qaatay siyaasiyiinta iyo odayaasha gobolka si loo helo xalka mushkiladda uu xafiiska Farmaajo abuuray. Sidaas oo ay tahay, maamulka gobolka oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha qaar ka mid a degmooyinka Gedo waxa ay si joogto ah ra-iisul wasaaraha dalka uga aflagaadeeyaan warbaahinta bulshada, halkii ay uga mahadcelin lahaayeen garab istaagga uu iyaga u gooni yeelay. Sababta ugu weyn ee reer Gedo ku diidan yihiin ra-iisul wasaare Rooble ayaa ah in uu doonayo in Gedo lagu qabto doorasho lagu tartamo oo aan cid gaar ah u xirnayn, halka taas iyagu ka doorbidayaan doorasho xiran oo keliya Farmaajo kuraas ka helo, waana halka uu bucda u ah khilaafka Madoobe iyo madaxtooyada. Sidaa ay ku doodayaan falanqeeyayaasha siyaasadda ee aan indhaha qabyaaladda ku eegin arrimaha Soomaaliya, shacabka Gedo waxaa si buuxda u garab istaagay si ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Rooble, kaas oo muddo sanad ka badan u taagan xasilinta gobolka iyo in doorasho xalaal ah ee ka dhacdo Garbaharey. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu eegno muxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kala hadlay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogayaha guud ahna madaxa iskudubaha Qaramada Midoobay gargaarka bini-aadanimo ee Soomaaliya, Aadam Abdelmola, ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, Aadam Abdelmola ayaa doonayay wax ka ogaanshaha arrimaha abaaraha dalka, kuwaas oo hadda maraya meeshii ugu xumeyd muddo dhowr sano ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Aadam Cabdulmola kala hadlay arrimaha abaaraha dalka, gurmadka la gaarsiinayo dadka abaartu saameysay iyo isudubidda dadaalada gurmadka abaaraha, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha. Tirada dadka abaaruhu saameeyeen ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaysa, waxaana dadkay u barakaceen biyo, cunto iyo daaq la-aan intaba. Welina waxaa ku hareereysan baahi nafeed oo halis ah, waxayna OCHA sheegaysaa in loo baahan yahay gurmad culus oo deg deg ah. Tan iyo 20-kii Febraayo, dad lagu qiyaasay 856,000 ayaa la gaarsiiyey noocyo kala duwan oo gargaar ah, sida 577,000 oo qof oo la gaarsiiyey lacag caddaan ah, 300,000 oo qof oo la gaarsiiyey baraago biyo loogu keediyey, iyo 400,000 oo qof oo la siiyey agab nadaafadeed. Tirada dadka ay saameysay abaarta ba'an ayaa kor u kacday. Halkii ay 3.2 milyan oo qof ka ahayd Disembar, hadda waxa ay gaartay 4.3 milyan oo qof bishan Febraayo, halka dadka gudaha ku barakacay ee labalaab ka bateen tiradii hore, 245,000 ilaa 554,000. Barakaca ayaa kordhay cunto, biyo iyo daaqla-aan awgeed. Dhul daaqsimeedka, biyo la-aanta iyo daaqla-aanta ayaa ku qasabtay xoolo dhaqatada In ay u hayaamaan dhul daaqsiimeed fog iyo kaamamka ku yaala hareeraha magaalooyinka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan inoo laagaray si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada inagula wadaag. Subscribe-tu waa inoo muhiim. Fura gambaleelka si ay durbaba kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan soo gelino ama aynu ku baahino. Iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.